Madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmahanba lagu dawaqsanaa meesha uu jaaniya cirib dhigay iyo inuu dalka laftiisaba joogo. Warbaahinta maxalliga ayaa aad u lafa guraysay, islamarkaana qaada dhigaysa in madaxweynuhu dalka joogo iyo inuu ka maqan yahay. Arrintani ayaa fajacisa ku noqotay dadka oo dhan kadib markii la arkay madaxweynaha oo meel garoon diyaaradeed diyaaradaha yaryar ee qumaadka u kaca garab taagan, marna diyaaradda dhexdiisa sawirka u galay, islamarkaana shacabka Somaliland usoo qoray nabad iyo khayr baan idiin rajaynaya. Madaxweyne Ciro ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee aan la saadaalin karin, halka madaxdii ka horreysay iyo madaxda Afrikaanka badankooga la ogyahay halka u baxayaan iyo safaradooda la ogaado inay wakhti sii iclaamiyaan, islamarkaana cid waliba ay ka dheragsan tahay. Madaxweyne Ciro ayaa madaxdii ka horreysay Somaliland waddadii ay qaadi jireen waddo ka duwan qaaday, islamarkaana madaxdii ka horreysay waxaa aad looga xasuustaa maalinta ay dalka ka dhoofayaan ama ay soo gelayaan waa la dareemi jiray, waddooyinka iyo laamiyaduna way xidhnaan jireen, taasi oo ay cid waliba ka dheragsanaan jirtay halka u baxeen ama safarooda horaa loo sii shaacin jiray. Madaxweyne Ciro ayaa haddaba waddadaa waddo ka duwan qaaday, islamarkaana lama ogaado dalka maalintu ka baxaya maalintuu soo gelayo, xataa hadduu gobollada u baxaya lama ogaado. Saa daraaddeed dadku way ku jahawareereen siyaasadda uu dalka ku hagayo. Xataa dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqiisa jecelnay la socotaa dhakafaar weyn bay ka qaaday, islamarkaana xilliga shacabka u ogaado unbay ogaataa halka madaxweynuhu joogo iyo hawsha uu wado. Madaxweyne Ciro oo dadku ku tilmaamaan siyaasi afgaaban, qunyar socda, hadal gaaban, iska faraxsan oo dhoolla caddayn badan, islamarkaana aan laba saadaalin karin waxa ama xiga ee uu tallaabada uu qaadayo. Haddaba ugu dambayn madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay dalka Switzerland kadib markii uu baahiyey sawirka diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo ay leedahay shirkadda Air Zermatt. Diyaaraddan ayaa Ciro ka soo qaaday garoonka diyaaradaha ee Molis ee dalka Switzerland, waxayna geysay magaalada Davos oo uu ka socdo shir madaxeedka dhaqaalaha oo ay ku sugan yihiin inta badan hogaamiyaasha caalamka. Socdaalkan wuxuu u muuqdaa madaxweynaha Somaliland inuu raadinayo kulan doceedyo uu la qaato ka qaybgalayaasha shirka si uu uga dhaadhiciyo arrinta qadiyadda Somaliland oo midba gaar ugu xudxuto. Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqa madaxweyne Ciro aad ula socota islamarkaana aad u danaysa, mar walbana farta wadnaha ku haysa waxa ka soo yeeri doona iyo tallaabada xigta ee aqoonsiga Somaliland, ayaa waxaa dhowaan mar dhoweyd bartiisa Facebook wuxuu ku soo qoray wasiirka arrimaha difaaca Axmed Macalin Fiqi, waa ninka ugu qoraalka badan uguna afka dheer dowladda Soomaaliya. Wuxuu soo qoray in isagoo Ciro duul xolaya, wuxuu sheegay qofka tahriibaya inuu dhuumasho ku tahriibo, islamarkaana markuu halkuu rabay gaadho uu sawir u soo diro qoyskiisa isagoo Ciro duul xulaya.